Heerka Ilaahay uu gaarsiiyey, anigoo ka baaraya waxa sababay inaan ogaado si aan ugu daydo. Allah subxaanahu wa tacaala salaaddii subax kabacdi uu i fahamsiiyey, uu i dareensiiyey sirta meesha ku jirto. Sirtaasi meesha ku jirto waa tan maanta aan idiin soo gudbinayo, maadaama axbaabteyda aad tihiin, aan khayrka idinla jeclahay, adinkana waxaan rabaa inaad magaranaysaa aad ka faa'iidaysataan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Walaalayaal, maanta waxaan idin soo gudbinayaa arrin qof kasta, waalidkiisa ha noolaado amaba ha dhinto, faa'iido weyn u ah ayaan idin soo gudbinayaa. Arrin aad iyo aad aniga ii qiiraysiisay ayaan idin soo gudbinayaa. Videogan ilaa dhammaadkiisa la soco. Waa haddii waalidkaaga aada jeceshahay oona ay nool yihiin, videogan ilaa dhammaadkiisa nala dhegeyso. Waa haddii waalidkaaga mid ka mid ah uu nool yahay eena aada jeceshahay, videogan ilaa dhammaadkiisa nala dhegeyso. Waa haddii waalidkaaga aada jeceshahay laakiin uu geeriyooday, videogan ilaa iyo dhammaadkiisa nala dhegeyso biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay waa videow aad iyo aad kuu anfici doono in shaa Allah. Bacdi salaad subax ayaan waxaan la fadhiistay qof Ilaahay amarkiisa muddo aan dabageli jiray, sirta ku duugan aan baari jiray, aniga oo ka baaraya markaasi heerka Ilaahay uu gaarsiiyey, aniga oo ka baaraya waxa sababay inaan ogaado si aan ugu daydo, ayaa shalay waxay ahayd gebagabadii Ilaahay uu igu tusaayo qofkaasi sirtii muddo aan ka baari jiray, ilaa iyo dhowr sano aan ka baari jiray, aan weysanaa meel aan ula kaco aan weysanaa. Allah subxaanahu wa tacaala salaaddii subax kabacdi uu i fahamsiiyey, uu i dareensiiyey sirta meesha ku jirto. Sirtaasi meesha ku jirto waa tan maanta aan idiin soo gudbinayo, maadaama axbaabteyda aad tihiin, aan khayrka idinla jeclahay, adinkana waxaan rabaa inaad magaranaysaa aad ka faa'iidaysataan. Wallaahi thuma wallaahi, taariikhdan si dhab ah aniga ay igu dhacday. Meesha hadda aniga aan joogo ee gobolkan hadda aniga aan deganahay, qof kama masayrin, qof inaan ku daydo iskuma dayin, hal qof mooye. Maxaa yeelay dadka kale mar way wanaagsan yihiin, marna way xun yihiin, marna way yacni way isqoomayaan, marna awlaadooda buuq baa ku jiro, marba qof wax baa laga sheeg sheegaa. Laakiin qofkan marka hore shaqadiisa waa iska basiid, camal weyn ma hayo, shaqo weyn ma haysto. Mideeda labaad, wiilal iyo gabdhana waa uu leeyahay. Mideeda saddexaad, ugu yaraan laba xaas ayuu leeyahay. Mid saddexaad inay jirto waa laga yaabaa, laakiin aniga ma ogi, laakiin laba ayaan aan ku ogahay. Awlaaddiisa kuwa wiilasha ah masaajidka kama baxaan, mar ay tukanayaan, mar ay iskuul dhiganayaan, mar ay madraso dhiganayaan ay isugu jiraan. Masaajidka awlaadda ku buuqda ma aha, masaajidka kuwa ku baashaalana ma aha. Markaan awlaaddaas aan arkay, intaan markii kow aan dabagalayay, intaanan dabagalin awlaaddaas ayaan arkay. Awlaaddan waalidka dhalay waxaan isiri bal ogow, iyagaan wareystay, waan bartay waalidkooda, waaba ka sii daran yahaybo.
Alaa ayi xaala, waxaan go'aansaday inaan sir ogaado. Qur'aanka waa la wada akhristaa, adkaarta saasoo kale, istikfaarta saasoo kale, saliga nebiga saasoo kale. Marar badanna waan weydiiyey, wax oo yacni ma garanaysaa gaar ah oo ii sheegay ma jirin, ilan isaga isma oga. Shalay unbaa Allah subxaanahu wa tacaala sirtaasi ii baneeyey amaba ii fayday in aan ogaado. Shaqadiisa waa iska basiid. Awlaaddiisa awlaadda kale way ka qurux badan yihiin, way ka nuuraayaan, way ka degan yihiin. Gabdho badan ayuu dhalay, qaarkood waxbay bartaan. Waan dabagalay qudhooda, ma maqlin heblow bay la istaagan yihiin amaba heblaaye ayay isdagaaleen amaba heblaaye ayay la socdaan, ma maqlin. Gurigiisa waxaad mooddaa in aan cidnaba aan deganayn, cidlo ayaad mooddaa. Sidaas ay tahayna waa lagu dhaqan yahay oo waa la buuxaa. Awlaaddiisa salaad subax oo kasta masaajidka ayay jameecada inagula tukadaan. Waa midda ani aan la yaabay. Waan u kuurgalay, waan fahmi waayey. Waxaan is idhi Ilaahay ayaa u dooreeye, faraha iskaga qaat. Ilaahay qofkuu doono ii sheeg adiga wanaag buu siiyaa, qofkuu doonana ii sheeg adiga siduu rabo isaga ayaa yeelanaya, faraha isaga qaat. Shalay salaada subax markaan tukanay, aniga oo kobahayga soo qaatay, markii la istikfaarsaday kabacdii, la xirsi xirtay, adkaar sabax walmasaa la akhriyay kabacdii, kabahaygaan soo qaatay. Dhinaca albaabku u dhow ayuu fadhiyey. Waan salaamay, bas waa iska fadhiistay. Aniga oo markaas ulajeedkayga ma ahayn qofkan hadda la kulan, haddaa aragto haddana salaan la fadhiiso, ulajeedkayga ma ahayn. Ilaah baa madhaa waxba wado, Ilaah baa wax soo wada meesha. Sirtii amaba ma garanaysaa asraartii wadaadkan ku duugneed ayuu Ilaahay rabaa in uu ii faydo ayuu rabaa, anigana ma ogi. Waayo qisadan amaba sirtan aniga aan helay waxaan u arkay faa'iido weyn, ogsiyoon weyn ayaan u arkay, fursad weyn ayaan u arkay oo ani i anfacday. Adinkan waa idin anfici doontaa. Shalay dadkii masaajidkana way anfaceen. Wallaahi uma wallaahi yaan ku dhaartay, markii masaajidka aan ka soo baxay teleefonkeyga ayaa la soo diray. Waxaa lay dhahay, Sheekh Riimiyow, waan ku baryaynaaye, masaajidkeena noo imow, barnaamijkii maanta meeshan aad ka jeedisay noo jeedi ayaa lay dhahay. Cid idhaarsanaysa ma lehe eh, barnaamijka heerka uu qofkii Ilaahay fahamsiiye unbaa fahmaya, laakiin qofka kalenta wuxuu dhahayaa ma taqaannaa waxama wax laga hadla ah. Waalidkaaga weligaaga ma ku dhahay waxaan ani aan soo wado idhegayso. Okay, wadaadkii aan la fadhiistay marka waa salaamay. Wuxuu iiga sheekeynayey riyo uu arkay ayuu iiga sheekeynayey. Dabcan waxbuu iga maqmaqlaa umayna inaan riyooyinka aan fasiro, maxaa yeelay dadka badanaaba gobolka ani aan joogo ma oga, magaaladan hadda aniga aan joogo uma maleeyaan inaan joogo. Dadka qaar dibadday ii maleeyaan inaan joogo, dadka qaar meesha ugu soo sakaysa Nairobi amaba Muqdisho ayaa la moodaa in aan joogo. Laakiin waxbuu maqmaqlay, sheeko riye ayuu ii sheegay oo qof kale ah. Markaasaa waxaan dhahay, yacni qofay qaraabo yihiin ayaa riyo ugu yimid, ii sheeg adiga waxbuu u sheegay. Kabacdi arrinkaasuu ii sheegayey. Waxaana ka mid ahaa astaamaha ahlu jannada maxaa lagu yaqaanaa iyo qofkaasaa riyadu iigu yimid maxay tahay ayuu idhahay. Waxaan dhahay dadka dhintay ahlu janno inay yihiin waxaa lagu garan karaa, Ilaaha og xaqiiqda ah, laba qaabood, laba lebis, dharka caddaanka ah iyo dharka cagaarka ah ayaa lagu garan karaa. Waxaa kaloo taas markaan ugu jawaabay, lebiska aan ugu jawaabay, sababta qofka oo mowtida ah oo kuugu imaanayo isaga oo dadkiisa qaraabadiisa oo adiga kaa xiga ay joogaanna, markii uu noolaa qofkii uu ku qalbi fayoowaa Ayuu riyadana ku arkaa baan ku idhi. Markaasuu madaxa qabsaday, qiso aan meesha ku jirin ayuu ii sheegay. Markaas ayaan ogaaday sirta ninkan heerkan gaarsiisay. Haddaba ayadaasaan idiin wadaa insha Allah, ila socda. Haddaad ka heshaan fadlan like badan noo saara, subscribe-na dhaha, gambayalkana furta, si barnaamijyadan oo kale ogsiyoonka ah amaba fursadooyinkan aan helno aan idinku soo gudbino insha Allah. Maanta ballanteena waa like fara badan insha Allah. Marka dambe wuxuu dhahay, madax intuu qabsaday ayuu wuxuu dhahay, qofka adduunyada markuu ku niyad furan yahay miyuu riyo ku arkaa? Haa, haa baan ku idhi. Markaasaa wuxuu dhahay, wallaahi uma wallaahi, masaajidaan fadhina markaas, weysadii salaada subax ayaa inoo dhowran anigi iyo asagabo, waana qof aan khayr aan ku tuhmaayo, xitaa aan dabagalay si aan ugu daydo wanaagga uu samaynayo. Qofkaasi qof aan been ku tuhmaayo marnaba ma aha. Markaasuu wuxuu dhahay, ilmo ila dhashay ayaa jiruu dhahay, aabbahayga mar hore ayuu dhintay, hooyadayda ayaa nooluu dhahay. Dhowr jeer ayaa aabbahayga aan arkay riyo iigu yimid, hooyaday waan u sheegaa, walaalihii waan u sheegaa, waxay dhahaan annagaba ma aragnee, adiga le maxaad ma garanaysaa ku aragtaa? Mar isagoo dhar caddaan wato isku joog ah, mar isagoo dhar cagaar wato geed hoostiisa, yacni geed hoos weyn leh ag jiifo. Waxaan dhahay, horta bishaarayso, aabbahaaga waa ahlu janno. Balse hadalka uu kala baxay madax uu la qabsaday waxay ahayd, qofba qofkuu ku niyad furan yahay adduunyada markuu joogay ayuu qofkaasna riyo ugu yimaadaa. Markaan dhahay, wuxuu dhahay, aabbahaygan kaaga sheekeynaya ayuu dhahay, siduu ahayaan kaaga sheekeynaya. Waayahay, iiwad ayaan ku idhi. Markaasuu wuxuu dhahay, aabbahayga dadka asxaabtiisa ah, yacni ii sheeg odayaasha isaga asaagiisa ahaa, markuu dhex joogo aad buu u labisanayay buu yidhi. Lebis aan aniga u soo gaday ayuu ku labisnaan jiray. Markaasaa dadkii oo yacni asaagiisa ahaa, odayaashii isku da'da ay ahaayeen, dhar ka qurux badan ayuu wataa. Markaasay waxay dhahayaan, hebelow, war fulaanow, adiga dharkan cuseebka ah anagaba ma haysanee, intuu kaaga yimid, maxaad qabataa? Markaasaa aabbahay wuxuu ku jawaabi jiray uu dhahay, hadalka kan waaye, wallaahi uma wallaahi, ninkii waxgarad ah ayaa hadalkan aan soo wada waxweyn u arkaa, imaa kan kale waxaan maxaa laga sheegaa unbayba ka tahaybo. Wuxuu dhahay aabbahay kulaha, war idinka muwaalantihiin, aniga agoon maad ii malaysaanuu dhahay, aniga waalidkayga ayaa ii noolow dhahay, aniga aabbahayga ayaa nool ayuu uu dhahay, aabbahayga ayaa ii iibiyey dharkan aniga aan wato. Allahu akbar. War ma i fahantay? War waan kugu soo celinaya haddaad i fahantay. Nimankii odaygii ninkan maanta, yacni ninkan aan la fariistay aabbihiisa, dadkii ay isku da'da ay ahaayeen, dharka uu wato markay ka yaabaan ayay dhahaan, lacagtan dharkan aan ku gadatay xaggee ka keentaa? Markaasuu ugu faanaa, odaygiyaa ku faanaya, wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, aniga agoon maad i moodaan, agoon maad ii malaysaan, aabbahayga ayaa nool, aabbahayga ayaa ii gaday, oo ula jeedo wiilkiisa. Walaalayaal, yaa wiilkiisa ayuu wuxuu ku tilmaamay aabbihiis. Hooyadaa ma kugu tilmaantay in aad tahay ayadoo ku dhashay? Hooyaday ma ku tiri gabar yahay, wiil yahow imaqlaaya, ama qof weyn ahaw ama qof yar ahaw, aabbaha ma kugu tilmaamay in aad u tahay aabbihiis? Wallaahi weligayga ma maqlin, iyo bilaahi weligayga ma maqlin. Baari ayaan maqli jiray, caasina waan maqli jiray, baarinimo heerkan gaartay. Waalid oo awlaaddiisa uu dhalay uu dhahayo waalidkayga ayaa nool, aabbahayga ayaa nool, wiilkiisa ku tilmaamaya inuu aabbihiisa yahay, baarinimo halkaasi la eg weligayga ma maqlin. Ani aan iska bilaabo ma ihi aniga. May fahanteen walaalayaal? Qofkii haddaba hooyada ama aabbaha kuu nool U noolow amaba labadooda u noolow. Waa ku baryaa, videoga markuu ku soo gaaro ku dhaqan. Hooyada iyo aabbaha ha kaa dhigtaano waalidkooda, ha kugu faanaano sida odaygan oo wiilkiisa uu ugu faanay, qaraankiisa ama asaagiisa uu ugu faanay. Waalidkayga ayaa nool, aabbahayga ayaa nool oo wiilkiisa uu u dhahay ha kuu dhahaano. Gabadhaada lama faduulinayo, awlaadaada ma kaa habaabayaan. Adiga oo ma garanaysaaye isheg, adiga noloshaada iska caadi ah ayaad heerkaasi gaari doontaa. Adigoo noloshaada iska caadi basiid ah ayaad heer weyn gaari doontaa. Walaalayaal, intaas ayaan ma garanaysaa idinkaga baxaya. Waxaan helay nafci shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeen ajr Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.